Maantuna waxayna bilaabi doonnaa fasalka saddexaad oo ka tirsan groupkani antibiotic, kaasoo magaciisu noqoni doono cephalosporin class. Run ahaantii, hadda waxaynu soo baranay laba fasal. Fasalka koowaad aan soo baranay wax weeyaan penicillin class, fasalka labaadna waxa weeyaan tetracycline class. Fasalka saddexaad aynu maanta barani doonno waxa weeyaan asigana cephalosporin class. Marka isku day fadlan inaad fahmi karto habka aan fasaladan usoo sharxaadayo. Si markaad u fiiriso, run ahaantii channel YouTube-keygu qaab usoo dhigayo idil kala soco, saad hadhowdii u noqoni doonto qof adiga fahmi karayo habka pharmacologygu oo u kala baxo. Cephalosporin class waa fasal ka tirsan groupkani antibiotic. Cephalosporins, ereygan cephalosporinka waxa weeyaan a subclass of antibiotics, yacni fasal ka tirsan groupkan antibiotic. Called, waxaa loo yaqaana cephalosporinkaas beta-lactam antibiotics. Antibiotics groupkan loo yaqaano antibiotic, weliba soo hoosgali doona 10-ka fasalo kala duduwan, that have, fasaladaas hodhowdi lahaani doonaan, a chemical structure, qaab ahaan isku chemical, called, waxaa loo yaqaanaa a beta-lactam ring. Yacni haddaad aragto saddex fasal oo ka wada siman yihiin hal chemical, waxaa loo yaqaanaa beta-lactam ring. Marka waxaad isku daydaa in aad fahmi karto labadani eray, sida beta-lactam antibiotics iyo beta-lactam ring. Marka maxay ku kala duwan yihiin beta-lactam antibiotics iyo beta-lactam ring? Beta-lactam horta ereygaas markaad si u fiiriso, waxaa lagu magacaabi karaa fasal kasto, sida tusaale ahaan penicillin, cephalosporin, carbapenems iyo monobactams. Beta-lactam ring dad maqashana, isla afartan oo fasalo hadda magacyadooda kuu soo sheegay ayaa guud loo yaqaanaa beta-lactam ring. Yacni fasalada haddii adiga ay ka wada siman yihiin ama ay ka soo qayb qaadan karaan, marka si loo fiiriyo habka shaqo ahaan, waxaad ogaataa in fasaladaas lagu magacaabi karayo beta-lactam ring. Beta-lactam antibiotics sidoo kale waxaad dhihi kartaa cephalosporin antibiotics. Also, sidoo kale, include, waxaa ka mid noqoni karo carbapenems, monobactams and penicillins. Saddexdan fasal ujeedid iyo fasalka kale oo cephalosporin, guud ahaan waxaa loo yaqaanaa beta-lactam ring, sababtoo ah waxa ay ka wada saman yihiin hal shaqo. There are, waxaa jiraan, five main generations of cephalosporins, yacni shan koox oo aad u waaweyn, weliba ka tirsanaani doonaan fasalkan cephalosporinka. Marka si u fiiriso, horta maxay yihiin shantani koox aad u waaweyn weliba ka tirsan fasalkan cephalosporin? Kooxa koowaad waxaa loo yaqaanaa first generation, second generation, third generation, fourth generation iyo fifth generation. Fifth generation sidoo kale waxaa dhihi kartaa next generation. Markaana shantani koox aad u jeedo waxay soo hoosgali doonaan fasalkan cephalosporin. Waa sida tan penicillin class aynu soo dhahnay, waxa weeyaan fasal, fasalkaasoo ka tirsan groupkan antibiotic. Sidoo kalena fasalkan penicillin class waxa ayuu lahaani doonaan dhahnay shan group oo kala duwan, weliba hadhowdii mid mid un daawadiisa oo loo siini doono. The different generations, ku kala dubnaansho ahaan kooxyadan soo hoosgalla fasalkan cephalosporinka, are effective against, yacni waxay waxyeelayaan kana hortagaan, different types of bacteria, noocyada ku kala dubnaan ahaan bakteriyada. Most bacteria, badanaa bakteriyada, have, waxay leeyihiin, an outer covering, yacni wax sare ka saaran. Waxaasna oo sare ka saaran waxaa loo yaqaanaa cell wall, that protects, kaasoo hadhowdi ka ilaalin doono bakteriyadaasi wax sare ka saaran, them, ayaga naftirkooda. Cephalosporins, ereygan cephalosporinka oo ka tirsan groupkan antibiotic, si fasal ahaan waa waxay ku shaqayni doonaa by preventing, asigoo ka hortagi doona, bacteria from forming, bacteriadan aas-aasi doonto, this cell wall, yacni waxaana qalfoof ahaan oo sare ka saaran, weliba ka ilaalin doono wax waliba oo hadhowda adiga oo saameyn u geysan lahaa, resulting in death, in hadhowda si natiijo ahaan ay ku imaado dhimasho, of the bacteria, bacteriada, because, sababtoo ah, cephalosporins, fasalkan cephalosporinka, are structurally, si qaab ahaan, similar, waxayuu la mid yahay, to the penicillins, fasalkan penicillin. Some people, dadka qaar, who have an allergic reaction to penicillins, yacni oo ku qaba fasalkan penicillin xasaasiyad, may have an allergic reaction to certain cephalosporins. Sidoo kale waxay ku qabi karaan xasaasiyad fasalkan cephalosporinka. Markii si u fiirisid, daawadan aad ujeedo waa amoxicillin, waxayna ka tirsan tahay fasalkan penicillin class.
Hadhowdii marka qof kasta oo maanta fasalkan penicillin class oo xasaasiyad ku qabo, waxaad ogaataa in sidoo kale fasalkan cephalosporin oo ka tirsan daawadan ceftriaxone oo ku qabi karayo xasaasiyad. Sidoo kale waxaan dhahay labadani fasal inta badan waxay ka wada saman yihiin hal shaqo iyo fasalada kale aan soo sheegayba. Waxaadna ogaataa fasalkani penicillin class haddaadan haysanin daawooyinkiisa, waxaad isticmaalan kartaa fasalkani kale oo loo yaqaano cephalosporin class daawooyinka ka tirsan.